Wallaahi adeer horta
Sow ninka hadda ku qabo u noqdo ciyaal, ii sheeg.
Waa xanuunsan yahay wiilka adeer, qof oo afka loo qabto oo gacanta midigta nabar aska qabto oo xanuunsan waaye, ma fahantay?
Marka ma la sexray, ma xanuun uu qabi jiray markaad guursanaysaya?
Asagaa ka dhex qaylinaayo.
Oo yaa ka dhex qaylinayo?
Ninka horaan kala tagnay, maalinka aan kala tegayni wuxuu iigu digay inaan nin aan maxaa leeyahay magaalada aanan ka guursan karin.
Marka ninka muxuu ninku sameeyey?
Yaa.
Muxuu sameeyey?
Wuxuu sameeyey haddee wiilka uu ka dhex qaylinaya, marka qur-aanka la saarayo asaa ka dhex qaylinayo, ma fahantay? Sixir iyo waxba u adeegsaday.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka ani waxaan maxaa ila soo doonatay adeer marka horarka arrintan waa cabsi cabsi.
Marka Maadaama haa, marka wallaahi horta dhibaato badan ay haysto way soo dhexda
Waa laga dhex hadlaa.
Haa.
Ninkii marka hadda eber wey ma dhaqaaqi karo.
Maya, bil kastuun baa la qur-aan saaraa, ma ogi hadda qof oo sariir saaran ma aha, ma fahantay?
Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim. Allahu laa ilaaha illaa huwa xayyul qayyuum laa ta'khudhuhu sinatun. Aniga ma sixir iyo ninka laga dhex hadlaayo waxaa la taagaya sixiroole aan la soo garaacin. Sixiroolaha waa in ciidan loo diraa, sixiroolaha waa in la soo garaacaa, sixiroolaha waa in la jilciyaa. Sixiroole oo qalabkiisa u rakabaya aniga afkii gelinaysiin, waxay dhehaysiin teleefonkayga codkayga markuu maqlo oo hore iga sixra oo taaga gabadhan yaa u muslim hadhow. Sixiroolaha waa in horta marka laga quraan akhristaa, waa in ciidan loo diraa, lasoo qabtaa, waa in hubka dhigis lagu sameeyaa. Sixiroolaha shaqadiisa ma dhowa $20. Maya wallaahi oo bila oo tala inaan wacay allah ka allah aniga.
Waa cabsoota wallah, waa cabsooda, caana siiya.
Maya wallaahi wax la cabsado maahan. Ninka ninkii guursa naagtan waa la taagay, ciyaal laga dhigay. Qofaan baqan waa loo baqaa ilmaan biisha. Anaa itaagiisiin miya? Micnaha problema ila soo doonateen miya? Ya ha ha, anaa igu baashaaraysiin miya?
Nolosha boqorka idin dhibta miyaa, madaxweyne dooro iyo soy soy.
Ha, saddex noo sheeg.
Sahra Axmed Aadan.
Daar Axmed, qabiilkaaga yaa waay?
Murulo.
Murulaata?
Haa.
Xaggee degantaa?
Nairobi.
Nairobi. Yaa ka dacwoonaysaa?
Wiil aan isqabnay oon kala tagnay.
Ilma u dhashay?
Haa.
Waxaa igu wallaahiya.
Waxaa igu wallaahi.
Waxay wallaahi igu bilaahi igu tallaahiya.
Waxaa igu wallaahi oo igu bilaahi igu tallaahi.
Maxkamadda warka aan siinaa iyo xogta aan u sheegayo waa inay runta.
Maxkamadda warka aan u sheegay iyo waa inaan run ka sheega.
Iyo xogta aan siinayo inay runta, iyo xogta aan siinayo inay runta.
Xogta aan sheegay waa xogta aan sheegay waa inaan run ka sheegay.
Oo aanan qof ku dulminayn.
Oo aanan qof dulminaynin.
Haye, soco, qisada nooga sheekay. Ninka magaciisa, qabiilkiisa.
Ninka isku cid un baan ahnay, waa Murulo isagana.
Haye.
Magaciisa waxaa la dhahaa Maxamed Muumin.
Haye.
Aniga waxaan kasoo jeedaa dhinacan Itoobiya. Anigoo yar oo 13 jir ah aa liigu daray, ma fahante? Marka waxaa lii keenay Nairobi aa lii keenay, intaa liigu maxaa leeyahay ku gurigalnay. Marka waxaa dhacday ninka horta qof maanta ani aan keensaday ama aan shukaansaday ama maanta aan ani jooskeyda ma ahayn. Anigoo 13 jir aa liigu daray, Nairobi aa lii keenay. Intaan hal qol aan ka kiraysanay, meeshaan aan degnay. Waxaa dhacday anigoo horta oon maxaa leeyahay waxba aabihiisaan wacay horta markaan inta aan imaanay. Aabihiis markaan wacay horta, aabihiis intaan ka dacwoonin ka hor waxaa dhacday habaryartay inta ay keentay, ma fahantay? Habaryartay ay keentay, way iga laabatay habaryartay. Ana cunug yar oo guurna aan aqaanin, waxbana aan aqaanin aan ahaa. Ninkii waxaa dhacday inaan waxba adi dhar uu ii gadaynin, taleefon aan xaafadda kala xiriira aana haysanin. Waxaa dhacday inaan Markuu xaaf oo guriga u imaado ah, waxaan dhahaa telefoon ah maamada kala xiriir isii. Markaas wuxuu dhahaa, hoo 5 daqiiqo qaado, kula hadal, teleefonkeyda isii. Markaan saas u cabursanahay aan aabiis wacay, waxaan dhahay, aabo, wiilkaada waxban iima gaday, laba dirac baatiyaan haystaa, maalinka lii dhaqaayano ee diriskan dirac baati kasoo tuugsadaa, ee telefoon aan cidda kala xiriirana ma haysto, ee wiilkaada la hadalaan ku dhahay. Markaasaa wiilkii asoo meel shaqada joogo aabihiisaa wacay, ee gabadha saas u dhaan hadda leeba lagu keenay, hal isbuuc leeba joogtaa, gabadha maxaa la dhahay si fiican u dhaqaaleeyo dhahay mise aabihiis. Marka uu imaaday oo xaafadda uu soo galay, wuxuu dhahay, adigoo maxaa la leeyahay 2 isbuuc lee joogtid aa aabbahay igu diree miya? Gurigeyda iiga bax. Wallaahi anigoo 7 habeen joogo oo meel aan aqaanin, meel oo maanta diris aan aqaanin ii jirin, qof aan aaday ii jirin, oo maxaa la leeyahay habeen maqrib eh oo roob asdaas banaanka ii bixiyey. Markaasa waxaa dhacdan meelahaas banaanka iska fadhiistay, gabar asaga ilma adeer ay ahaayeen maxaa la leeyahay maqashay, ilmaheeda u sheegeen Sahaare banaanka ay fadhidaa la dhahay. Gabadha ii imaaday meesha iga soo waday. 150 shilin oo biil ii siin jiray. 150-ka asaga unbaa casho loogu karin jiray, aniga walaashiisaan la qadayn jiray, walaashiisaan la qurcan jiray, cashadaas unbaa iskugu imaanin ani asaga.
Haye, bismillaahi raxmaan.
Markaasaa wiilashii oo asaga qaraabada ay ahaayeen markii banaanka liiga soo waday loo wacay. Markii waxaa la dhahay, maxaa way gabadhan banaanka joogto? Niyo waa xanaaqo, aabbahay igu dirtay, anaa banaanka u saaruu dhahay. Markii aa lagu qayliyey, waxaa la dhahay gabadhan waxaa sameysaa aradbax u gad oo dhar u gad, telefoon ay ciddooda kala xiriirtana sii. Markaas wuxuu dhahay bil halii qabto. Bishii wuu booday. Bishii labaad gabadha walaashiisa waxay samaysay xijaab yar oo kugta ka caddaaday intii ii xirtay, aan dukaanka ugu tagay, lacag $20 oo isoo siiyey. Lacagtii aa dhar liigu gaday.
Haye. Marka hadda maxkamadda maxaa u timid kartaa maxkamadda?
Marka horta uuraan yeeshtay. Uurkii markaan yeeshtay, cunuga ugu horreeyay uurkiisaan yeeshtay. Wuxuu sameeyey, wuxuu dhahay waxaa sameysaa 6 bilood markaan gaaray, wuxuu dhahay ka ciddiina aad oo kusoo dhal halkaas Itoobiya.
Haye.
Waa baxay, halkaasaan aaday. Markaan cidda aaday oo adi aan soo dhalay oo cunugay 3 bilood uu dhalanaa, waa soo baxay. Safar aan soo galo, basaan soo raacay. Markii Gaarisa aan soo dhaafnay, baskii uu nala gadoomay, markaa uu ahay, ma fahantay?
Cunuga masoo sii kartaa? Cunuga masoo laaban kartaa?
Ha.
Hay, soo sii telefonka meel dhige, cunuga soo sii dhimale. Maxamed Daawud waa ku weyneynayaa. Sawirka ninkaana tus, Maxamed Daawudow, gabadha ay ka sheekeynaysa sawirkiisa tus.
Dairow, dadkan waa dadaan cilmi lahayn ama iska cabsanaya. Gabadhan ma garanayso buugay ka sheekay ay kula gashay hadda, laakiin waxaan u sheegay muhiimadda inay ka qaadato, mana garanayso sida iyadoo kale iyo asxaab badanba yacni way ku naxan kaamarada markay imaadaan.
Haye, wax badan ay ka hadlaysaa gabadhan, maxaa ka hadlaysa? Ifaasiye adiga.
Gabadha muhiimadda gabadhan waxay tahay waxaa ka hadlaysan gabadhu waa taas, ninkaas weyn baa qaba. Muhiimaddu waxay tahay gabadhan waxaa ka hadlaysan ninkii wuu furay, laba caruura wuu ka qaatay, nin kaley guursatay, ninkii wuu sixray ay tiri, idaacaday ka hadashay. Haddana wuxuu ku raadiyey lacag buu ku raadinayaa siduu uga tarxiili lahaa Kenya. Wuxuu ku samay lahaaba ayadaa sheegi doonta. Gabadha iyo ninku waa kuwa. Ninku Nairobi laba dukaan ku leeyahay, mootooyina u shaqeeya. Labadii caruureed wuu ka qaatay, baadiyuu geystay. Nin kale iska guursatay, wuu u diiday. Maxkamad waxay la fuushay dacwe ay la aad maagtay, lacaguu ku baxshay, waa la iska soo ceyriyey. Adugu ninkeedii iyadoo la joogta, ninkii hadda asagaa laga, ninkii kale asagaa ka dhex hadlaa la leeyahay, ninkii kale caruur oo
Sawirkan ciyaar kale soo saar, mid ciyaar ay ku jira.
Ninkii kale caruur wuxuu noqday ninkii hadda ayada qabayn caruurtuu lamid yahay, saddex caruura iyo ninkiiba gurigay u joogaan oo afar caruura noqotay.
Ninka maxaa carruur ka dhigay?
Kole iyadaa sheegi doonta. Marka muhiimadda ma fahmayso. Gabaray, waxaad ka hadashaa haddaad i maqlayso muhiimadaada iyo arrintaada iyo amnigaada iyo ninkan inuu lacag kugu dhiibay sidaad ii sheegtay oo Ilaahay kugu og yahay oo aad ku dhaaratay halkaa Daar Calis u sheeg. Anu waa kaa degayaa, ninkuna waa kaa Nairobi buu degan yahay, waa nin iyada dhali kara. Abuse oo ay ku jirtaa kolley. Haddana sidee idaacad uga hadashay buu yiri. Idaacad waxay ka soo hadashay, iyadaa idiin sheegi doonta, ayaa waraysatay. Kabacdina weerar buu ku qaaday, Nairobi buu ka raadinayaa hadda.
Waaya, soco, waaya, soco. Hay hay, iska deg, iska deg. Ha.
Wallaahi adeer horta
Sow ninka hadda ku qabo u noqdo ciyaal, ii sheeg.
Waa xanuunsan yahay wiilka adeer, qof oo afka loo qabto oo gacanta midigta nabar aas ka qabto oo xanuunsan waaye, ma fahanti?
Marka ma la sixray? Ma xanuun uu qabi jiray markaad guursanaysa?
Haa. Asagaa ka dhex qaylinaayo.
Oo yaa ka dhex qaylinayo?
Ninka horaan kala tagnay, maalinka aan kala tegayni wuxuu iigu digay inaan nin aan maxaa leeyahay magaalada aanan ka guursan karin.
Marka ninka muxuu ninku sameeyey?
Yaa.
Muxuu sameeyey?
Wuxuu sameeyey haddee wiilka uu ka dhex qaylinaya, marka qur-aanka la saarayo asaa ka dhex qaylinayo, ma fahanti? Sixir iyo waxba u adeegsaday.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka ani waxaan maxaa ila soo doonata adeer marka horarka arrintan waa cabsi cabsi.
Marka Maadaama haa, marka wallaahi horta dhibaato badan ay haysto way soo dhexda biqo.
Waa laga dhex hadlaa.
Haa.
Ninkii marka hadda eber wey ma dhaqaaqi karo.
Maya, bil kastuun baa la qur-aan saaraa, ma ogi hadda qof oo sariir saaran ma aha, ma fahanti?
Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim. Laa ilaaha illaa huwa xayyul qayyuum laa ta'khudhuhu sinatun.
Ma maqlaysaa?
Waa ku maqlayaa. Marka ninka hadda ninka ma socon karaa?
Haa, waa socon karaa, waa socon karaa. Qof oo maxaa leeyahay bishii un bil oo bishii un baa la quraan saar.
Hadda ma kula joogaa mise kula joogo?
Maya, hadda ma joogo, Mandheera uu jiraa.
Marka taas waa faham. Hadda ani maxaa kartaa? Maxkamad maxaa kartaa?
Adi waxaan kaa rabaa maadaama oo hooyo aan ahay oo ilmihii laba cunigaan u dhalay, kii hore dhibaato badan oo imarsiiyey, ilmaheyda oo iga qaatay 2021-dii ay ugu dambeysay cunugkeyda aan la hadlo. Maxaa la leeyahay, ilmaheyda lama hadlo, maqalkooda ma arko, muuqaalkooda ma arko, waa liiga qariyaa. Xaafadan isku meel waayo, familka dhan meelay isla degan yihiin, ma fahantay?
Okay, horta waxaa ka sheekayso xabsi cabsi hadda ku taageeraynaa xoogaa financial dhaqaalahaaga musuu yahay dhaqaalahaagu?
Wallaahi aad buu u liitaa dhaqaaleydahoo, hal qolaan wiil ka degnaa yariis ah oo hal joodariyo
Arrimaha ninkaas cabsi cabsi waaye, waa baaraynaa, qoriinaan u dirayaa, waa la soo ogaanaa, kuu marooraan la hadlayaa. Hadda waxyaroo oo lacag kaasha aan waxaan dadka Soomaalida ku weydiinayaa, teleefonkaaga yeeri.
Taleefankay 0792235094.
Si tartiib u akhri si dadka u soo qoraan, u soo qora samuurda ku soo qora. Teleefonkaaga meeqa waaye?
0792235094.
Qof kastoo wixii aa u diri karta u dira qoftaas. Qof kastoo wixii aa haddaad awooddo u dir. Marka hadda yaa idin biila?
Wallaahi meel horta waxaan kasoo muuqday oo wiil as i wareysanaya, ma fahanti?
Haye.
Meeshii maxaa leeyahay wiil un aan is meesha wiilaas iga soo raacay oo adi muuqaalkeyda arkay, wiilkii horta Ilaahay khayr asiyo guri ii kareeyey.
Haye.
Awal guri maan haysanin, hal wiilaan qol yar aan ka deganaay oon joodari aan dhulku dhigay ilmihii. Marka wiilaa wuxuu sameeyey guriguu ii kareeyey, wiilkaas unbaa i caawinay maana cid kale oo waxna siisa ma lahan.
Waayahay, teleefoonkii telefoonka gabadha ma usoo qoraysaa ma soo dejiyaa gabadha? Gabadha teleefonkeeda u soo qora 07, haye.
92235094.
Tartiib degdeg. 0792, af Ingiriis ku dheh, anaa sheegay.
Labaatan iyo
0792.
23.
23.
50.
50.
94.
94. Maxaa soo baxaya?
Saare Aadan.
Saaro?
Saare Aadan.
Haye, wax soo qori kara ma haysaa? Silos sug, anaa inta ku qornaa, sug, dadka anaa yeerinaya. 079223, haye.
50.
50, haye.
94.
94. Waxaa weeye 0792235094.
Haa.
Sax miya?
Haa, sax waay.
Okay, 254 ka bilaaba, 254. Waxaa weeye 792235094 ama 092235094. Okay, 07.
عظيم. ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين. يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون. في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون. وقالت اليهود ليست النصارى على شيء، وقالت النصارى ليست اليهود على شيء، وقالت اليهود، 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 وقالت اليهود ليست النصارى على شيء، وقالت النصارى ليست اليهود على شيء.
Adeero, ma dhegeysan kartaa ani intaan nafisaa u imaaday?
Ya?
Inaan nafisaa intuu imaaday ma la dhegeysan karaa?
Ah, haye, soco.
Anoo horta videoga waxaa lagu soo diray, ma aragti mise?
Maya, ma arag.
Ah. Horta adeero, ani ilmaha meel iiga dayacan oo aana maanta hadalkooda xataa lii diiday, ma fahanti? Marka ilmaha midna waa 8 jir, midna waa 7 sano iyo barow jiraa, ma fahanti?
Haye.
Marka wallaahi ilmaha markaan horta ninka aan sheekada hadday aan kusoo bilaabay, markaa ninkii aan cunuga xaggaas gaariga ila gadoomoon, maxaa leeyahay, gaariga aan kasoo baxnay oo Ilaahay nagu soo badbaadiyey oon imaanay, waxaa dhacday.
Iska xir kaamirada, haye, soco. Kaamirada iska xir ba, soco, sheekay, dhib male. Hal xabaa xaqiiqa, ciddan rafaada ka muuqdo, run ay sheegayaa. Gabadhan qisadeeda waa cabsi cabsi, rafaada ka muuqdo. Gabadhan waa la dhibaateeyey. Gabadhan telefonkeedan yeerinaynaa, ha la xidhiidhaano dadka Soomaaliyeed. Gabadhan si oo bini'aadanimo leh ha loo caawiyo. Haddii magaca kuu qoran muxuu yahay telefoonka?
Sahara Maxamed ay igu qoran, laakiin Sahara Aadana soo bixiisa.
Sahre Aadan, haye, Sahre Aadan, maasha Allah, waa Sahre Aadan. Lacagaha fiir lagu soo diray.
Waxba ma la soo dirin.
Waa la soo diray. Sahre Aadanaa soo baxaysa layidhi.
Kaamirada tee laga xiraa, ma fahmayo.
Hay, iska dhaaf, iska sheekay, dhimaa, soco sida.
Horta adeerow, wax badanaan ku raadinayay. Iska dhaaf.
Hadda qofkaa la sheekaysanaysa, anna waa noo sheekayna, adiga adaan kuu fadhinaa.
Horta adeerow, wax badanaan ku raadinayay ee Ilaahay khayr ha ku siiyo. Haddii cawad Ilaahay i haleeshii meeshaado, aniga waxaan ahay ilmaha meel iiga dayacan oo waalidka horta isku meel ay degan yihiin, waalidkay iyo waalidkiis.
Laakiin lama ogolo ilmaheyda inay waalidkay xataa soo booqdaan. Aniga xataa waxaa la dhahaa hooyadiin waa naag xumoo sharmuuto oo aabihiin waag hore as guursaday, haddana way ingnacdo, way inka tagtay, ma fahantay? Ilmaheyda wallaahi lama hadlo. 2021-da ay igu dambeysay cunugkeydaan hadalkiisa maqlo. Ilmaheyda waxaa lagu sameeyaa lugtaa laga xiraa oo wallaahi xaafadayna xataa ma aadi karaan, ma fahantay? Marka wallaahi labadaas cunug dhibaatada aan kasoo maray ilmahan maanta haysta xataa wallaahi kama soo marin. Anigoo uuro iska kayfiijin jiray oo dhihi jiray bax cidiina kusoo dhal. Dhibaato badanaa soo mari jiray oo waqtigan uurka ahay jidkuu igu diri jiray, waqti oo badxiran aas jira oo roob meel kasta iska da'aayo. Oo waxaa dhacday cunuga labaad inuu anoo 8 bilood oo uur leh oo cunuga kalena hal san iyo wax uu dhalan yahay oo badxiran uu jiro, wallaahi roob meel la mara lalaayahay inuu diray. 5 maalina wallaahi jidka ku jiray oo habeen xataa waxaan xasuustaa gaariga meel aas mar inis waayey, dadkii dhan ay baxeen oo ani kaliga gaariga liiga tagay iyo darawaliinta, dadka kale wixii biyaha wixii mari kara ay mareen oo magaalooda ay saaxdeen, ma fahantay? Aniga iyo cunugeydana gaarigaa noogala tagay, darwaliintii aniga bisaa gaariga noogala tagay. Saan habeenkii dhan u fadhiyey oo wallaahi cunuga kaneecada u celinay waagaa korkeyda ka baryay. Markaasaa waxaa la dhahay gabadhan xaamilo waa, biyaha ma mari kartee, waa la soo celinaa. Wuxuu dhahay lacagan soo diraa intaa garbaa ka qabatiin biyaha mariyo. Anigana bisha sideedaadan ku jiray, cunug yariisna waan watay. Waxaa dhacday cunugeydina bac qalfiif camal saas loo qabta, hal garab laga qabtaya, biyihii la mariyey. Anigana labada garbood dhuunta bisaa wallaahi iga soo jeeday, biyihiyaa lii mariyey. Biyihii haddii lii mari, Mandheera aan tagnay. Mandheera haddiin tagnay, hooyadayaa way baxday, xaafadooday tagtay. Waxay dhahday gabadha xaamilo waaye, cunugna way haysataa, kaali aan soo saacidaynoo biyaha soo marina. Cidda way diideen, hal qof oo naga soo raacday wallaahina waa wayne. Hal qof oo ciddooda naga soo raacda wallaahi waa wayne. Dad diriskaa soo baxeen iyo hooyaday biyihii ay soo mareen 10 saac oo galabnimo biyihii si usoo 11-ka wallaahi kasoo baxeen, hubiga qarkiisa ay imaadeen, meeshiyaa liiga soo waday. 1 saac biyahaan soo galan ilaa 4 saac wallaahi waa marayna biyaha, waa soconay. Hal cid hal qof oo ciddooda naga soo raacda xataa wallaahi waa waayne. Biyihii aan soo marnay, saastaan xaafadu imaan intaana xijaabka iska siibin waxaa dhacday ciddooda ayakoo gabar walaashiis iyo mid asaga walaalkiis ayakoo socdoonoo salaag noogu socdaan ay imaadeen. Wallaahi waxba uqdad maana isgelinin. Dhar oo waxaa jiray ani qaraabadeyda Nairobi markaan ka tegay ay ii aruuriyeen, waxba uqdad isma gelin, cidda dhan waan ka wada simay, ma fahantay? Hal sarwaal iyo hal shaati oo wiilkeyda ka weynaayo aabihiis cunug uu wataan siiyey. Walaashiis waa soo wacday, waxay tiri waayo cunugeyda wax loo siin waayo cunugan kale wax loo siiyey. Markaasaa ani inuu soo wacay dulinleeyaa tahay ciddaa inaa isku daraysaa fitnaa qabtaa inta ani wallaahi waa ka xumaaday, waa ooy, waayo aniga qof isoo saacidayso waan waaye. Midda kale dhar uu ii gado maanta ciddaa in iigeeyaasi dhahay ma jirin. Anigii oo liisoo dhibaatay uqdadna isma gelin, waxba isma gelin. Wixii aniga hooyaday inaan sameeyo hooyaday waa ag dhigi kari oo walaalaha kusoo dhiibi waa dhihi kari, laakiin cidda dhan jamcan aan ka dhigo waa ka wada simay. Wallaahi waa ooy, been ma sheegi kari, aada ugu xumaaday.
Nambarkeedii imbeesada gabadha intaan sheekada ii wado si loo dadku wax sadaqada u siiyaan, gabadhi soo qoraysay adaan kuu xira commentige u soo qora nambarka commentiga dhan ba waxaan ka dhigay only mataqaanaa only subscribe si nambarka loo arkaan uga dhigay. U soo qora nambarka, ugu soo celceliya please. Kaasa gabadha Queen Kifaax GSS, maasha Allah, Sahre Aadan, ii sheeg marka lacagta kuusoo dhacday, ii fiiri.
Network ma xun, ma aqaan, waxba ma arko wey.
Waryaa Ilaahay yaqaana. Nambarkaaga Sahre Aadan kama soo baxayso?
Haa.
Ee hadda lacagaa lagu soo dira la wada leeyahay, bal commentiga aan furo.
Sugay inta network in wuxuu yahay umalaynaa, sug intaa bedelanayaa, meel kala fadhiisanaa.
Haye, soco.
Lambarka waa 07.
Sug hal mar. 07, haye.
92.
Haye.
23.
Haye.
50.
Haye.
94.
Ee hadda waa saa igu soo qorto, waa qaladay dadka leeyihiin. Waxa ay tiri 79 22 35 0, waxay tiri maya, 07 92 23 50 94.
Aa, sax waaye.
94 aa u dambaysa.
94 aa u dambeysaa.
Kifaaxa mid qalda soo qoraysa miya? Kifaax sax bal hal mar. Kifaaxay hal mar sax. Yaa ku bixinaya lacagta?
Gabaraan teleefonkeeda hadda kala hadlahay, an telefoon ma hayst, teleefonkiisa meecaduu ka hadlaysan yahay, ma fahanti, wax ma la iska maqlayo fiican.
Haye.
Marka keedaa lifeka midka hadda ku jiro gabara iskale uu imaaday.
Haye.
Marka way ii bixin kartaa, ayadaa ii bixin karto.
Haye, bismillahi raxmaan raxiim. Qofka rabta gabadhaas inay caaw
Videogeed insha Allah kasoo daawo xagga janalka, waxaa lasoo dhigay oo Axmed Kalaa, ma fahanti?
Haye.
Wallaahi xaaladda aad bay igu adag taho. Waxaan deganay qol yariisa, hal joodariyo foas ii yeeli. Wiilaa videogay meesha ka arkay, gurigoo ii kireeyey. Wallaahi wiilkii wuu iraadsanahayaa, wiilka horaan kala tagna wuu iraadsanahayaa oo cidiyaas waco, gabadhiina waa dila ama iga qabsadoo dhahay, ma fahanti?
Haye.
Gurigaan ka guuro, wiilkaa lacag iisoo diri, wiil uun muslimnimo iyo islaamnimo uun meesha videogay ka arkaa lacag iisoo diri. Guri laba qolaan kireystay. Wallaahi ma awoodo oo guriga 250 waaye, laakiin maadaama ninkaas uu iraadsanayo meel uuna guri uuna garanaynin saas aan ku dagay, ma fahantay? Laakiin wax shaqo iyo maanta meel ay wax iga soo galaan amba aan gurigaas kirada iskaga dibirayo ma haysto.
Haye.
Ilmo kale meelay iga deecayin, kuwii maanta aan haystina nolol mau awoodiyo, maxaa la leeyahay, waxay cunaan iyo noloshooda iyo waxba mau awoodo. Wiilkana haba xanuunsanaada, laakiin shaqo maanta shaqo la'aan way iska jirtaa oo maanta shaqo uu ka shaqaysanaya xataa ma laha. Nairobi xaaladeeda qofka yaqaano wuu yaqaanaa, aad bay u adag tahay.
Haye.
Marka wallaahi beema kuu sheegaya, xaalada oo aad u adag baan soo maray. Haddana ilmaheyda maadaama maanta waxban aan u awoodin, aabahoodna bil kasta qur'aan la saaro oo qur'aankiina aad taqaantid oo lacag uu rabo, xaaladda way ugu adkaatay oo wallaahi bilaahi weligay kaamira ma soo hor fadhiisan, laakiin dan aan ka fursan waaya meeshaan i keentay.
Waaya, hawada AVC pluska wada baysiga ee waxaa wadaan nambarkii idin yeerinayaa, nambarkii oo embaasaha idin yeerinayaa. Qof kasta siduu ku qanacsan yahay ku dira sadaqada. Waaya. Dadkaan oo kale laga faa'iidaystaa, dadka saa u siicsan oo kale wixii la siiyo.
Ilaahay dartiisa laygu caawiyo. Nairobi aa deganahay, qolka guriga aa deganahay ma haysto, wallaahi waxa iskaga dhiibo. Ilaahay dartiisa laygu caawiyo. Weligay kaamira ma soo hor fadhiisan, laakiin waa ka fursani waaye.
Haddaad rabto ood joogto Soomaaliya, EVC Plus waxaa usoo diri kartaa 05565600. Koraan u haya oo aragtaan lacaga soo dhacay. Aniga ma sixir iyo ninka laga dhex hadlaayo iyo waxaa la taagaya sixiroole aan la soo garaacin. Sixiroolaha waa in ciidan loo diraa, sixiroolaha waa in la soo garaacaa, sixiroolaha waa in la jilciyaa. Sixiroole oo qalabkiisa u rakibaya aniga afkii gelinaysiin, waxay dhehaysiin teleefonkayga codkayga markuu maqlo oo horeyga sixira oo taaga. Gabadhan yaa u muslim hadhow. Sixiroolaha waa in horta marka laga quraan akhristaa, waa in ciidan loo diraa, lasoo qabtaa, waa in hubka dhigis lagu sameeyaa. Sixiroolaha shaqadiisa ma dhowa $20. Maya wallaahi oo bilaa oo tala inaan wacid alleeka Allah.
Waa cabsoota, wallah waa cabsooda, caana siiya.
Maya wallaahi wax la cabsado maahan. Ninkii guursada naagtan waa la taagay, ciyaa laga dhigay. Qofaan baqan waa loo baqaa ilmaan biisha. Anaa itaagiisiin miya? Micnaha problema ila soo doonateen miya? Ya ha anaa igu baashaaraysiin miya?
Nolosha boqorka idin dhibta miyaa, madaxweyne dooro iyo soy soy.
Ha.
Micnaha anaa igu raaxaysanaysiin miya? Micnaha xaasidkayga ha noqoteen. Maxkamadda hadhow yaa idin sheekeyna haddii la taago dhaadhaan noqdo. Marka hore waa inaa quluuxiyo ka akhristaa. Marka labaad waa inaan rag dhallinyaraa u diraa oo dhaho odaga ha la soo garaaco. Haye, waxaad ku soo diraysiin lacagta qofkii rabtay inuu hal mar isugu 14 daqiiqa ku artay gabadhii la soco.
Markii gabadhaanu ay kuu dhammaato kiis hadda ka hor aad qaaday, maxkamaddu qaaday bishii lixaad miyaa ma ogi, ayaa telefoon kolley aad ku hadli doontaa. Halkaana way soo qabsan gara la'dahay islaantii. Kiiskaas kalena wuu yaalaa. Ninkii lacagtii waan bixinayaa uu maxkamadda ka qirta hadda ka hor, mana bixin, waa soo laabtay, kiiskaasna waa yaalaa.
Sihaam Cabdullaahi $2 soo dirtay. Sihaam Cabdullaahi Maxamed Xujaal $1. Ninka baa ani wax ka sheegay. Aniga gabadhaas walaashay caawinaya. Ninka baa wax ka sheegay. Ninka waa la soo baaraa. Ninka baa wax ka sheegay. Buuqa igu furaysa ninkiyaa joog leeyahay. Ha la soo qabto. Aniga sixir qalqaalinayaan. Nacallaa aabihim kuya. Waa dad wada cadow ah dadkan. Nawaal la soo qabto. Kuwiinsoysoy afka la gelaysa, kuwiinsoysoy wax kasta ka adag. Kuwiinsoysoy ha wacdo iyo Maxamed Daawud. Idinka wacdo ninka. Maxamed Daawud. Why are you not calling the man? Her husband, her ex-husband.
Ma annagu adaan ku ixtiraamaynaa maahane, maxkamadda waxaan is leenahay bal ha wacdo mooye, waa wici karnaa annagu.
No, no, adaa wacaysa, adaa wacaysa. Waa kuu fasaxday maxkamadda. Adiga
Okay, khalaas, haddaan wacaya hadda saacadan oo la joogo, laakiin anagu boqorka hortiis waa inaan dhimanaa, waa inuu iska soo keeno hormariya.
idinka ay ugu tijaabisay Soy Soy iyo Maxamed Daa'uud waa fudud yihiin haddaad dhimatiin, laakiin aniga digir badan ay tahay inaan cunaan rabaa. Digirtii oga dhammaan haydilina walaalayaalo, buuqa igu furnina.
Aniga kiis waxaan ku jira ilaa hadda aan ka hari la'ahay, kiiskii $2,000 bedelkeedana ma aqaan, saddexda waa la raacina u malaynaya, aniga waa cir weynahay. Kiiskaasaa weli ku dala jiraa, ma fahamti?
Kiiskaas.
Aaday u burburaamsanta. Waxa ay walaalo heli kartiin imbeeso ugu dira, EVC Plus ku soo dira. Waxaa weeye haddaan u tuuraya wixii kaba dambaysta ee furo mataqaanaa soo dira furo.
Furtay. Ma garanayso systemka baraha bulshada. Ninkeedana waa jiran yahay. Waxay ii sheegtay inuu yacni gacanta afka wax laga siinaayo. Hadda maba aana ogeyn bare ninkaas yarkaa Jabuutiyaanka igu soo xira daarugey igu yiri hala gabadha hala caawiyo, gabadha hala caawiyo, hala caawiyo, hala caawiyo, Ilaahay dartii qofkii awooda maanta. Waxay la joogtaa gabar xaafadeed aan u barinay oo saaxiib ay yihiin oo ay ka soo gashay telefoonkeeda iyo gurigeeda, xataa ma heli karta internet. Gabar waaye gurigeeda waxay joogta gabadh iskale. Ciwaankan waa uga bixinayaa, tiri waa ku caawinayaa, waa ta hoosta ka fadhisa. Ha la caawiyo Ilaahay dartii. Wanfiquu mimaa rasaqnaakum qabla an yaatiya axadakum mowta. Caruurtii kale ayadoo hurdaya guriga kale uga soo tagtay.
Khaliif Maxamed Cawaale $10 ku soo diray. Khaliif Maxamed Cawaale $10 ku soo diray. Qanacsanid.
Haa.
Wax allaale wixii ummadda islaamka ay siiyaan ku qanacsan qof baahan wey. One, maasha Allah. 25 daqiiqa ku waarta adeer.
Haa, Ilaaha laga helaa intaasba. Ilaahay khayr ha idin siiyo dhammaantiin.
Ah, maasha Allah.
Caruurtii kale guriga uga soo tagtay, xaafad islaameed ay joogtaa, gurigeeda internet male, telefoonkeeda male, oo sameecadda waxba laga maqli maayo.
Number ay 76 u dambaysa ayaa $5 iisoo diray. Ayaana waxay iisoo dirtay $1. $2 Faysal Xasan Macalina iisoo diray. Sacdiyen $2 iisoo dirtay. Qadre Cabdi Cusmaan hore u sheegay $2 iisoo dirtay Qadre. Maasha Allah.